Taliye ku-xigeenka cusub ee u qaabilsan taageerada iyo saadka howlgalka kumeelgaarka ah ee Afrika Soomaaliya ATMIS, Major General Peter Kimani Muteti ayaa xilka la wareegay, waxaana uu bedelay Major General Gerbi Regeza Kebede oo soo gabagabeeyey socdaalkiisii shaqo ee Soomaaliya. Major General Muteti, taliye ku-xigeenka cusub ee howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowga Afrika Soomaaliya ATMIS, ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana soo dhaweeyey saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada ATMIS oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada ATMIS, sareeyo guuto Generaal Teged Gidu Gezu. Taliyaha cusub ayaa markii uu yimid magaalada Muqdisho waxa uu kormeer ku tegey xeryaha ay ku sugan yihiin ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda oo ku sugnaa xerada xilligaasi. Major General Peter Kimani Muteti, taliye ku-xigeenka cusub ee u qaabilsan taageerada iyo saadka howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowga Afrika ATMIS, ayaa waxa uu haystaa khibrad shaqo oo ku siman 37 sano, isagoona ka mid ahaa ciidanka difaaca dalka Kenya ee KDF oo uu xilal kala duwan ka soo qabtay.
I look towards joining my colleagues.
Waxa aan rajaynayaa in aan saaxiibada aan maanta la kulmay wax badan ku biirin doono si aan u hubinno sidii aan wadajir uga shaqayn lahayn oo aan u xaqiijin lahayn xasiloonida iyo guusha ATMIS iyo danta guud ee dadka Soomaaliyeed.
And for the general good of the Somali people.
Howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowga Afrika Soomaaliya ATMIS ayaa qayb ka ah dadaalada loogu jiro sidii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay guud ahaan amniga dalka ugala wareegi lahaayeen ciidamada ATMIS oo in ka badan 15 sano ku sugnaa gudaha dalka, waxaana la filayaa in dhammaadka sanadkayna soo aadan ee 2024-ka ay ka baxaan guud ahaan dalka.